Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Xog 360 oo aad ka daawataan barnaamijyadii ugu dambeeyey ee caalamka. Heshiisyadii ugu dambeeyey ee Mareykanka iyo Iiraan oo gebi ahaanba fashilmay, iyadoo Mareykanku uu u hanjabay Iiraan, welina uu sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni uu mudan yahay markani inuu cabsado, taa oo macnaheedu ay tahay in Mareykanku uu weerarayo Iiraan. Iyo dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga gacaanka Iiraan oo isagana sheegay in istaraatiijiyadii hore ee isdifaaca laga guuray lana bedelay oo loo guuray istaraatiijiyo cusub, taa oo ah weerar. Wararka iyo warar kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan Xog 360. Soo dhawaada marka. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Xog 360 oo aad ka daawataan wararkii ugu dambeysay ee caalamka. Wararka hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in taliyaha guud ee ciidanka Iiraan Jen Cabdiraxmaan Museveni uu sheegay in Iiraan ay bedeshay caqiidadeedii milatari, kana guurta difaac una guurta weerar, islamarkaana ay hadda qaadatay istaraatiijiyad dagaalka, sida ay werisay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Iiraan ayaa markani waxa ay u guureysaa weeraro dhab ah oo ka dhan ah Mareykanka iyo xulafadiisa oo ay Israel ku jirto, iyadoo Israel markani ay baktin soo wajahayso. Israel ayaa waayadii u dambeysay waxa ay dooneysay in Iiraan la weeraro, uu Mareykanku weeraro, balse warkan kasoo yeeray taliyaha guud ee ciidamada Iiraan Jenaraal Cabdiraxmaan Musaafi ayaa waxa uu muujinayaa in Iiraan markani ay iyada diyaar u tahay weerar ka dhan ah Mareykanka iyo xulafadiisa, iyadoo xalay Trump uu sheegay: "Waxaan ogaanay Iiraan inay dhisayso xarumo cusub oo nukliyeer ah, taa cawaaqibkeeda ka dhalanayana waa inaan dhammaystirnaa shaqadii aan horay u bilownay," ayuu yiri madaxweyne Trump. Warkani waxa uu muujinayaa in Trump uu doonayo inuu weeraro Iiraan. Macnaha hadalkanna laga dheehan karo ayaa waxa uu yahay in Mareykanku uu horey u weeraray Iiraan dabayaaqadii sanadkii hore ama bartamihii sanadkii hore, iyadoo weerarkaasi Iiraanna ay kaga jawaab celisay middaa mid u dhiganto oo Israa'iil ay gantaalo iyo diyaaradaha sijiinka loo yaqaano ay ku weerartay. Trump ayaa markan waxa uu leeyahay: "Waxaan sii dhammaystiri doonaa weerarkii 12-ka maalin ee aan Iiraan ku qaadnay ayaynu dhammaystiraynaa," ayuu leeyahay, iyadoo hanjabaadiisii xalayna ay ahayd: "Hadda waxaahee inoo ballan ah inuu Cali Khumeyni uu welwelaa oo uu cabsadaa," oo micnaheeduna ay ahayd waxaan weerarayaa Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa in fara badan waxa uu u hanjabayay Iiraan, iyadoo Israa'iilna ay gadaal ka riixaysay. Mareykanka ayaa diiday in lagu kulmo caasimadda dalka Cumaan, balse taa beddelkeeda uu dalbaday in lagu kulmo caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa bartiisa X hadda ku baahiyey in wadaxaajoodada nukliyeerka ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka loo qorsheeyey inay Jimcaha 4 saac subaxnimo ka furmaan magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan, xilli warbaahinta Axios ay baahisay inuu Mareykanka kasoo horjeestay wadahadalada inay ka dhacaan Musqad. Araghchi ayaa intaa ku daray: "Waxaan uga mahadcelinaynaa walaalaheena Cumaan sidii ay u diyaariyeen dhammaan qabanqaabada loo baahnaa." Mareykanka ayaa markani waxa uu doonayaa inuu weerar ka dhan ah Iiraan uu ku qaado, iyadoo Iiraanna markaani ay wado hanjabaada iska dhicinta falcelinta kaga imaaneysa Trump iyo sidoo kale xaaladaheeda diblomaasiyadeed oo isku dhafan. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waxa uu muujinayaa heer diblomaasiyadeed oo aada u sareeyo, kaasoo uu kaga adkaanayo dhigiisa Mareykanka, iyadoo madaxweyne Trump isagu uu kusoo koobay hadaladiisa ee hanjabaad oo keliyaata. Sidoo kale qiimaha shidaalka ayaa si deg deg ah sare ugu kacay in ku dhow 3% kadib markii ay burbureen wadahadaladii la filayay Jimcaha inay yeeshaan Mareykanka iyo Iiraan, sida ay wariyeen wakaaladaha caalamka kuwooda ugu afka dheer ee Reuters iyo Axios. Mareykanka ayaa markani la filayaa jawaab inuu kasoo saaro warka kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi, kaas oo ahaa in Iiraan ay diyaar u tahay wadaxaajood. Warkaa iyo wararkii kusoo kordha ayaynu idinla wadaagi doonaa haddii Eebbe yiraahdo. Nala jooga, daawadayaal.